Baa laga karlaayay wallahi. Doorashadii qabaa laga karlaayahay.
Bariya galbeed wallahi dagaal baa ka socda.
Ha, bari nabadgelyo baaba'do, meel kasta dagaal baa ka socda.
Salaam.
Xorriyatul qowl waa adiga ogaa, waa kii carruurta yaryar Facebook ka hadlaysa waa ka xidhayay. Xorriyatul qowlna hadalkiisa badaayo, carruurta Facebook ka hadasha. Miyaad weligaa Asilaayo, miyuu weligii ciyaal Facebook ka hadlay miyuu xidhay? Miyaad aragtay meel ku xidhay?
May.
Ma jirto de. Muusena dhalinyarada Facebook wax ku qortuu xidhxidhaa. Facebook hadda waa Facebook. Ha, iminka innagana TikTok waxa weeye, TikTokna halkeeda badda waxa la yidhi maalin kasta wuu dhegeystaayo dee, tana weli waa la isduubtaa, waa wada duubanahay yaa.
Aduu kamaradaad fadhidaa, anigu ma fadhiyey, aniga ma garanaya Muuse.
Aar wuu ku yaqaanaa, waa adiga fiidiyo soo dhigay garaac, hadda waa lagu hayaa warkaaga. Markaad sawir soo furtay qabanayaan, waa dhowr sawir soo dhigay iminka, hadda waad soo qaraxday.
Ma anu weligii badda kamarada beriga hore fadhiisan jiray, laakiin siyaasaddii waxaas aanan gelin. Laakiin Muuse imika ma wuxuu eeganayaa qof yaroo halkaa ka hadlaya oo dhaliilaya. Ninkii Muuse uu ku dhex waashay TikTok buu daawanayaaba.
Ayuu eeganayaa, markaa ku dhacday warkaaga waa waxba adkaynin.
Ninkii shaqada qaranka loo igmaday TikTok buu dadka ugu waarsanayaaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waka waa weeye. Halka xataa waxaa nala joogay qaar yidhi waxaana sirdoonba TikTok nala jooga, laakiin de maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska qaadaya? Waxa weeye xukuumaddan iyo heegiyo cana castalina waa isdhaafinayna.
Annaga u soconaba waxba nagama geliyo annagu inta Muuse joogo.
Waa ninkii Maya, waynu isdhaafinaynaa, waynu isdhaafinaynaa. Waxa weeye waa dalkana dalka innagaa iskale, dalkana waa tegaynaa. Waa niman laa dheeraabayna haddana Burco, airportka Burco la furay, halkaasay ka degaynaa. Waxa weeye
Airportkii Burco uu furay, uu furay, isugu diyaaradu kusoo dego maalin walba.
Hydrometer kaaba in la geeyo. Eeg bal inaan hal qodob baan ku tusaya in inaguna dad waalan nahay. Waar madaxweyne reer Burco ee Silaaya markuu dalka qabsaday, waa ninka qura isheenii qura ahayd, airportkii naga xidhay naga.
Inaga xidhay wallah.
Isagoo Isle waxa weeye, eeg, Muuse wax hagaajin doona.
Reer galbeedka raali geli, haa.
Airportkii qura ahaa naga xidhay yaa.
Isagoo isla reer galbeedka raali geli bal.
Ha, ayuu airportkeenii qura ahaa iyo ishii qura ahayd ee Burco lahayd buu naga xidhay. Inuu Muuse isaguna markii hadda furay ahayd hadduu caqli leeyahay uu dee meeshii wax ku celiyay. Inagu madaxweynihii reer Burcee reer bari wax walba wuxuu kaga dhigay wadaadada u geeya, wax walba ayaguu siiyey. Waar airportkii qura ahaa buu naga xidhay, waar wax walba ayaguu badiyey, waar wadooyinka ayaguu dhisay, waa DP World ayaguu keenay wadooyinkii waxa la mariyey galbeed iyo xaggaasaa la mariyey Berbera Corridor, yaa keenay? Islaa yaa keenay? Ya ma baan maanta waxaa rabay markay reer galbeedku qabsanaya iyaguna xag inay iyagu balliyo qotaan lama rabine, waxaa rabay inay airportka inoo furaan simply oo yidhahdaan anigu bal nimankii meesha na saaray madaxweynaha naga dhigay reer bariga ahaa, ilaa xataa annagu waanu codaynay annagu be yaa ma fahan. Ha, markaan iyo waa halkaa weeye, waa halkaa reer galbeedkani waxa weeye inagu marka inagaa yara dawaqsan oo dalkaba inagaa maamulaynaye, waynu xishoonaynay, laakiin dee nimankan xishoon maaya hadaba fahan marka.
Cabdifaarax Tanig abti aad ku salaamaya haye.
Airportkeenii waa adiga arkaya dee maanta brother, waa kama degi karna inagu, waayo diyaaradda rakaab kuma tagaan. Laakiin insha Allah, insha Allah, wadada Burcay la weynana waa la dhisaysaa xukuumadda wadani oo dalka waa la soo gaarsiinaya, airportka Burcana waa furaysa oo dee waa in dalku soo gaaro. Cadaalad baa la samaynaya, sinaan baa la samaynaya. Ya reer Burco waxaan leeyahay waa dhammaantiin gacmaha isqabsada, walaaluhu waa innaga, reer Burco iyo reer bari oo dhan, reer bari oo dhan baa cidna xumayn cidna caayin, walaaluhu waa innaga, gacmaha isqabsada. Waxa weeye dee dalku sinaan iyo cadaalad buu rabaa. Dalka inta ugu weynay baleeg war Saaxil marka xaggaa loo dhaafo, war Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba waa gobollada ugu waaweyn, wax khayraad wax dowladnimo gaadhaana ma jirto. Waana xoolaha nool ayagaa laga keenaa, beeyada ayagaa laga keenaa, wardahabka ayagaa laga keenaa. Haddee hadda yaa wax lagu celiyaa ma jirto. Ha, dhulka ugu ballaaran baynu degannahay, dhulka ugu ballaaran baynu degannahay, dhulka ugu khayraadka badan baynu degannahay. Waxa weeye beeyada laga soo jaro Sanaag waxa lagu cashuuraa Gabiley. Dee ma cadaalad ba waxaasi? Marka reer bariga waxa leeyahay siyaasadda barta, qoriga iskariga qalinka qaata, xataa qoriga iskariga qalinka qaata. Waxa weeye xisaabtama gobol gobol ya reer galbeedka, yes.
Sida reer galbeedka. Aad iyo
Waar qoriga iskariga qalinka qaata. Waxa weeye qoriga iskariga qalinka qaata, wax fahma, war wax fahma, update noqda baan leeyahay reer bariga, wax fahma, update noqda, gacmaha isqabsada, walaaluhu waa inaga. Intii isku oodaba walaala oodi ab ka dhow, intii isku waxa weeye isku oodaba mar kasta walaalaa, ma fahanta?
Aad iyo
Marka waxaanu ku agri garaynay waar wax fahma, wax fahma, reer baryo wax fahma oo update noqda. Waa siyaasiyiinta dee siyaasiyiinteena siyaasiyiinta
Siyaasaddii loo soo celiya haddaba.
Ha, siyaasiyiintii hore Hargeysa fadhiisan jire, waxa weeye ayagu halkaa wax iskaga cuni jireena ka tashada oo nin idin matalayo oo gobolku ka wax ku celiya deegaamadiisii support gareeya. Intaa maalin walba mid qabiil ku raacaysaan aan midba idin tirin markuu Hargeysa fadhiista idin ilaabayaba, dee miyaanay ahayn?
Muxuu isbeddel qabanayaaba isleedahay iminka Ciro haddii lasoo saaraba lacalla insha Allah?
Abti shalay markii buurta maad reerka qoriga dhiga ku dheh. Abti markii buurta maad reerka qoriga dheh.
Buurta
Anigu ha, dee abti soo idinkii idinku inaga soo dejiyaba dee. Ee hawlaa idinku dhammayseen ee marba cidba waxba u igmane, hawshaa idinkaa dhameeyo sharafteedii qaatay oo anigii anana idin maqalay ee idiin soo degnay.
Waa tolnimadii xigaalnimada weeye, iyo dee wada dhalashada, iyo dee maanta inagoo Somaliland miska ka wada badbaadina haddii nahay Habar Jecliyo Garxajis. Marka Habar Jeclay, buurta idinkaanu idinka soo degnay boo idin maqlaye, waxbaa ku rafanina. Waxa weeye tolnimo iyo xigaalnimo isku maqlay. Annaguna haddaan maanta isku dayn inaan dee wax idiin sheegno, idin qabano, laftirkeeda aad ugu rafanina. Waa mid naga dhaxaysa dee, waa mid naga dhaxaysa oo dee inaba maalintii idin qabsoonnay. Haddaba baanti waa idinku waa qasab maaha inaad noo qabsoontaan, laakiin inaad ka cadhootaanna maaha. Eeg, qasab maaha inaad noo qabsoontaan oo aadna maqashaan, laakiin haddaan wax idiin soo jeedino aanu isku dayno, waxa weeye waa inaad dee idinkuna aad laabta u sii daysaan oo dee ha ama may idinku kaga jawaabtaan. Haddaba baanti maaha inaad dee ka xadhootaan ama ka xanaaqdaan, waayo anagu wadda kamanana cadhoon, kamanana xanaaqin. Maalinta haddayna qabanayseen weliba anagu idin yeellay oo idin qabsoonnay, sharaf iyo karaamo.
Intaa wax soo qoray mar horaan ka hadlaa Muuse wadankii waan u socdaa, liintan ka dhacaya aad iyo aad. Warbay wadankii iska tago, liinta ka dhac, liinta ka dhac aad iyo
Yaa wadan wuxuu bedelayaa, wadan wax badan buu bedelayaa. Dee waa anigaasaan horeba kuu sheegay, dalka waa la simaya, sinaan iyo cadaalad buu samaynaya. Haddaba baan
aad iyo aad.
Airportka Burcuu furayaa, wadada Hargeysa iyo waxa weeye Ood Weyn oo isku xidhuu furayaa, oo waxa weeye waddo aad iyo aad u wanaagsan oo istaraatijiga anuu dee nin wax badan akhriyaanay. Haddaba baan
Absolutely.
Soo ma ogid dowgan iyo waddada yara xuna qalloocday? Waxa weeye aan option kalaba la haysan lagu qasab. Eeg, marka waddada weyne Burco la furo, kii rabaana tii horuu maraya, ninkii rabaana ta cusub buu maraya, oo waa waddo rafa, waa waddo toosan, waa waddo ka dhow. Haddaba fahan yaa.
Haye.
Marka wadada isku xidha Ood Weyn ilaa waxa weeye waxa soo maxaa la yidhaha Burco ilaa Hargeysa la furaya, oo waddo toos oo kana dhow. Barigoo dhan dowladnimada la gaadhsiinaya, barigoo dhan dowladnimada la gaadhsiinayaa.
Yaa dooranaya wadani? Annagaa doorana wadani de, waxyaa dooranaya wadani inuu heegadii baa de meesheeda soo gashay.
Wadanka oo dhan baa dooranaya wadanka oo dhan baa dooranaya.
Heegadii baa soo gashay boqolkayga wadani.
Heegadii baa soo gashay oo heegadii baa soo gashay oo heega Markaa wariga heega.
Soomaaliya noo wadaa wadani. Soomaaliya. War ninka ragga waa inuu meelun kaa xidho kulaha Ciro wuxuu noo wadaa Soomaaliya, ha naga xidho inaadeer. Ninka ragga waa inuu meelun kaa xidho niyow, ha naga xidhoba.
Dee ma Soomaaliya noo hadhay? Soomaaliya sawkii Muusena geeyeyba, sawkii inoo keenay, sawkii inoo keenay Hoolofog waar, sawkii Hoolofog inoo keenay, sawkii inoo keenay ninkii, sawkii inoo keenay Urur Soomaali, Irir Samaale, sawkii wafdigoodii Cali Sawkii Hooley Hargeysa jooga, sawta
Waynu haaf joognaa. Socdaal baa imikana Hargeysa ka jaasiyaba. Socdaal reer Burco waxay idhahdeen mataqaanaa sir Yunisow, reer Burco waxay idhahdeen annagana markayga noo keena socdaal aan ku ciyaarno sida kubaddii.
Dee haa, waa ilaa socdaal baa lainoo keenay iyo Hoolofow, maalkii Baabulaha iyo Hoolofow iyo shan jeer lainoo keenay. Ha, wadani hal reer meel la gaari maayo. War wadani Habar Jeclaaba guddoomiye ka ah, hal reer maaha, wax qaran.
Qofaa su-aalii soo Qofaa su-aalii soo qoro wuxuu yidhi mataqaanaa Cire muxuu la hadli waayey buu yidhi, ama xisbiga wadani muxuu la hadli waayey shacabka sidii xisbiga uu cidoo kale?
Inaa soo la hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Cirraba Ingiriiska si weyn uga hadlay, dalkana waa la difaacayaa. Sheekadu waa gacanna kaarka, gacanna keebka. Eeg, bahashu maanta simple weeye, waa gacanna kaarka, gacanna keebka weeye. Dalkii dadka waa la difaacayaa, doorashana waa dhacaysaa. Eeg haddaba, heegii canacastu ayagu naftu wax ka dhacaysa markaa doorasha dhacayso, oo waa ninka rabo inuu Muuse sii fadhiyaa, dee waa cadowga Somaliland. Waar Muuse wax dana miyuu haya? Adiga su'aal baan ku weydiinaya maanta, Somaliland Burcaawo wax dana miyuu Muuse u hayaa Somaliland? Mise u sameeyey maanta? Simple.
Muuse Inaadeer, war Muuse inaadeer, Muuse juudaan inaadeer, waxba ma hayeen.
Waxa ma hayo. Waa cadowga cadowga qura Somaliland leeda waa Muuse. Muusigaa dagaal iskula jira, waa ninka awda hubaynaya, waxa weeye bariga hubaynaya, waa xataa Alisaahid hubaynaya. Isagu wuxuu rabaa in la islaayo, isna iska fadhiya, laakiin
Waa nin weynoo maran, waa nin weynoo maran, ma maqli jirtay?
Ha.
Mayg tooso haddii lasoo fadhiisiyo ma soo fadhiisanaya Muuse?
Muuse waa ninkii mayga isu qaatay yidhi Silaayo caruurtiisa lama maqli jirin oo lagama dacwoon jirin. War Muuse waa isagaa mayga isu qaatay, qac iska yeersiiye maalin kaste, isagaa qac iska yeersiiye. Waa ninkii yidhi Silaayo caruurtiisa lama maqli jirin, hadda kuwiisi baa maanta laga dacwoonayay. Hadda waa wallaahi way duuban tahay. Eeg hadda, marka ninka isagaa iseryanaya, mucaarad isagaa isugu filan, qac isagaa isugu filan. Ummadda reer Somaliland waana iska qabtaan.
Horta dadkiina soo qoraya u cid baanu u ciday inaadeer intaasoo afar jeer u cidi mise jeer buu dhacay?
Haddii la rabo Waa u cid ninkaahna waa soo dhaweynaa, waa xisbi mucaarad.
Waqtigii ay tartamayeen Siilaanyo 2003-dii, Siilaanyo iyo Daahir Riyaale.
Dalkana waa badbaadinayaa. Waayo ka wicida xataa inaan hadduu cid yahay waa soo dhaweynaa hataa.
Waqtigii dambe Siilaanyo dhacay ee haddana uu soo baxay bahalkii waxa weeye waa haddana soo baxay Daahir Riyaale. Waqtigii Siilaanyo soo baxay waa saddex jeer, iyo waqtigii uu soo baxay haddana Muuse afar jeer buu dhacay. Waar cidina waxba uma haysan iyo waxba Faysal.
Maya, dadka qaar baa mooday inay ninka wadanigaa dhibaysa cid baan wadanaa. Waa u cidina waa mucaarad, wadana waa mucaarad, labaduna waxay mucaarad ku yihiin dalka badbaadiyaan. Kaad adigu dan moodo u codee, kaad adigu dan moodo u codee. Marka inaan waxa weeye, waayo labadu waxay ku midoobeen inay dalka badbaadiyaan, waana mucaarad, waana isbahaysi.
Marka waxa weeye kii aad u doonto u coday adigu eed dantaada ka dhex aragto ee tiraa dalku badbaadinayaa, waayo waa laba xisbi mucaarad, labadubana Muuse iyo Kulmiye waa dhaamaan, dalkana way ka qabanayaan. Iyaguna waxay u tafaxaydeen labadaa ninba inay dalkii dadka badbaadiyaan.
Waraa Kingisama waddanka uma socdaan anugu maada inta Muuse joogo waddanka maxaa ku dhex jiraynaa?
Kaad adigu dan moodo u dooro ee isla dalku badbaadinaya. Anaga waa suukay mid waa labadaba.
Hadda ninkaaga iminka TikToka ka hadlaya Serionis oo iska jooga, haddaad wadankii tagto waa la iska xidhayaaba, waxaa la odhanaya maalin buu Muuse soo maagay.
Waran u raacaynaa shaane maye ma isaga xidhi karnin weli landheera raacaynaa.
Wallaahi bilaahi talahi inaad tegi kareen wallaahi.
Waar waa tegi karaan, landheera dhale baan anu maxaad mas boqolyahan digdigida.
Orodoo inta soo tago bal Hargeysa ka deg. Wallaahi maanad kama degi karan iyo bilaahi tallaahi waba kii Facebooka ka hadlaya, TikTok ka hadlaya baa la odhanayaaba.
Raacaynaa shaxar kuma qabto landheera dhale.
Cudweeye doorkani hew nimcaloogaadeenkii baa soo qoriyay cudweeye doorkani.
Waar maano reer caynaashabu baludka maano reer caynaashabu reer Samatari xidhi karaya, bal soo qora waxay ku sheekay, muxuu ku sheekay seriyoos yaa xidhi kara, waa kaa warku dee yaa.
Aad iyo aad Facebook iyo halkankee baa fiican labada?
Inaadeer Facebook iyo halkan waxa fiican Facebook baa fiican. Weliba Facebookan ayaan weliba Facebooker baan ahaa.
Sax.
Inaad Facebookaa fiicanoo Facebook wuxuu kaga fiican yahay meeshan dad waa inaad dad aad u caytumayo walwalan baa joogay arrintaas ku xumaatay meeshan. Marka niyo waxaan leeyahay War waxaan leeyahay war cayda iska yareeya oo wax kala eeg social mediaha inaad sida fiican Ha inoo tuur.
Dhiiqada. Iyo antuura buulka inaar.
Social media sida waxbaa lagu kala faa'iidaa, wax ku kala faa'iida. Caydan iska joojiya badan, weliba qabiil cayga iska daaya, dumar cayga ka fogaada, gobol gobol u tartama, qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya, waxba ma tarta bahashu yahay.
Wallaahi baanu Muuse reer caynaashiyo xaaqoon wallaahi. Muuse reer caynaasho qora wallahi ka tobillahi ka taliintaada wallahi jaqaysaa wallaahi. Ninka reer Yuusuf ka xishoon waayey baad leedahay reer caynaashe.
Reer baan ka laandheersan garaaca wey micidi ka laandheersan baa jirta, adigu waad ugula dhuuqaysaa ku dhaadiya.
Reer Yuusuf waa meel hoose, reer Yuusuf reer caynaasho wuu ka hooseeya, sugula caynaasho la simaysa ogid ama baha caynaasho.
Ninka Soomaali ku laandheersan baan hadduu Muuse haddii aniga la xidhayo reer caynaasho la xidhayo cid kale cidayba ha tegi.
Reer caynaasho yaad ka Oo baha caynaasho.
Yaa ha baashu adkaata mardiiba.
Ma ciisaa tay mise Guutaalaa tay mise Faarax?
reer caynaasho laga beedhay? Anigu gaashaamana guutaalaan inaadeen.
Guutaala
Garaaco
Guutaale, Guutaale aan garanaya landheeraya Guutaale si fiican.
Marka waxa weeye
Waa gartay.
War dib aniga la xidhi karayo qof
Guutaale, Guutaale waad u yara eegtay niyo Guutaale, Guutaale.
Kaalay reer Saalax, reer Saalax, adigu reer Saalax baa tigaraaco way maanta baan baariyay reer Saalax.
Reer Saalax waa jifi yara hoose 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 xaaladde 70 jeer Axmed Faarax ka degtee. Axmed Faarax bay ka
Waxa weeye maye inagu dalkiina waa
Reer Saalax waa jifi yara hoose de reer Binin bay ka mid yihiin dee.
Reer Binin, reer Binin, reer Binin oo reer
Reer Binin ma garanaysaa?
Si fiican baan weynay reer Burcaa baan reer Binin gar waa inaad
Dee saddex jeer bay ka degaan reer Binin.
Lukaku, Lukaku laacibkooda Lukaku baa Lukaku soo garmay.
Serionis waa 30 kiilo bay qaar soo qoraya dhe dadka waa garaac moogti. Nimadis haysa Duulaan kama garan duulaan waxa u saaran Faysal Cali Waraabaj waxa u saaran.
Mid kale. Waa in lagu xidhaa, waa inaan ka shaqayno. Maya aniga Burcaawi toona la xidhi maayo, waayo nima weyno siyaasiyiina baanu nahay. Dadka wanaaggaan u sheegnaa baan wanaaggaan ka shaqaynaa, waxaan lagu xidhaya waar Muusow dalka sidan ka daa baanu leenahay waar dalka sidan ka daa.
Reer Caynaashayaa badan Faarax Cabduliya reer caynaashayaa badanaa mid dadka hortimay waalayn iyo Xirsi Cismaan ma taqaanaa reer kala laado marka sare loo kaco ee Cismaan Xildiid la tago Xildiid Maxamed marka la joogo iyo Axmed Faarax baa siman. Adna Xirsi Cismaan soo
Waxay waa ka badan haddana reer caynaasha haddana ka badan.
Iyo ka badan reer caynaashuu.
Dee Axmed Faarax.
Axmed Faaraxa. Reer caynaashuu gebigooda waa laba ardaaye.
Dee haye
Waa suguliyo baho ma garatay? Axmed Faarax waa imisa ardaa ma taqaanaa?
Burcaawi maaha.
Waa imisa ardaa ma taqaanaa? Aniga la cidina ima xidhi kartay anuu dan laan dheer Axmed Faarax baan iyo xidhi karaa aniga inaad musabixaan anaa wasan iyo kun jir wallaahi inaan xidhis baad sheegaysaa ayaa aagayga soo mari karayn. Salmaan Maxamuud Aadan baa jooga Hargeysa waxba jooga xitaa Xirsi baan ugu tegayaa iyo dee iyo Maxamed Kaahine yani Mareexa isagaa xidhi kara wallaahi bay ka tabi billaahi bay ka tabi. Xildhibaan Buuni, Buuni kii sheeg waar kii sheeg kii ee war wasiirkii dee Garxajiska sheegniyo.
Anaga Xaji waxa wasiire ninkii halaag ahayna Sulube.
Ina Sulub, ina Sulub, Siciid Sulub dee Siciid Siciid.
Siciid Sulube waa la laaday, isagu wuxuu ku xidhaya anigu Siciid Sulube.
Siciid Sulub wuu ku xidhaya adiga, laakiin ina Kaahine ma xidhaya aniga.
Ina Kaahin buu ku xidhay, isagu bishaare xidhan maaduu ku daynaya in adeer.
Wallaahi bilaahi tallaahi aabbahay buu garanayaa kowo, wallaahi mid cas buu halkaa kaga dhufanaya wallaahi.
War wallaahi baan Ina Kaahin adiga ku dayn maayo, ina Kaahin adiga ku dayn maayo, taanaa ku huba. Cali Mareexaan oo dhalinyarada iska dhaadhiciya maa sheegin, laakiin ina Kaahin ku dayn maayo.
Cali Mareexaan, anigu Cali Mareexaan Jarmalka 2014-kii Baardhin baan kusoo dhaweeyey, isagii xildhibaan Waabeeye, ninkii Habri Yunis.
Ama isagu Isagu waa nin dhalinyarada la
Waabeeye waa garanaysaa. Waabeeye reer Xuseen buu ahaa, soomahan iyo
Waabeeye waa nin bar baahantaa BDB.
Ah, badhal baa isaga iyo Waabeeye aan kusoo dhaweeyey waxa weeye iyo wasiirkii beeraha Geedoole, ninkii la odhan jiray, ma xasuutaa berigii dowladda Siilaanyo, wasiir Geedoole?
Fiican ah.
Iyo Sahre Halgan iyo wafdi fara badan baan Baardhin kusoo dhaweeyey anigu, way garanayaa wallaahi. Waxay ka dhacbaan ku odhanaya calow daadarde way ka dhacayaan.
Me dee ina Kaahin baan kaa dhacayn arrimaha gudaha. Midda kale
Inanka aabahay buu garanayaa oo qasab uga dhacaya.
Mid baan kuu sheegaya haddaba, mid baan fahansiinaya. Nimanka waaweyn waxa ma xidhaan, ciyaar yarar oo uskaga baa jooga meesha tiheegada soo basaasaya moogta.
Damaan inanka baa lagu soo ballamay, aabahay waa jiif caaqilka guud Axmed Faarax oo way garanayaa.
Ina Kaahina iyo nimankaasi muud bay iskaga jiraan.
Kusoo ballamay xuna wariya ahaa waa jiif caaqilkii wariya, ma garanaysaa? Inanka yar waa inankayga yar ka dhamo buu oranaya aad iyo aad yaa.
Waar may xarigna wax naga qaadmay, jeelka rag baa loo sameeyey, waxa waa kusoo shacbaxaynaa, waa kusoo caangaroobaynaabay aad iyo aad. Jeelka rag baa loo sameeyey, cidna wax ka qaadi maaye. Laakiin waxaan leenahay waar gacmaha isqabsada oo Muuse iska qabta, reer Somaliland min daraf ilaa dacaf. Markaa qodobka muhiimka ah, gacmaha isqabsada, Muuse iska qabta, ugu soo wada jeesta, qabyaaladana iskama daayaba, qabyaaladana
Ninka la dhahaa xildhibaan Mustafa soo garan maysid? Xildhibaan Mustafa kala dhahdo.
Mustafa Kaareeye, si fiican.
Xildhibaan Mustafa da kagu soo gala meeshan dee.
Ha, Mustafa ninka odayga waa garaya si fiican dee, in adeerka.
Haa, kan dee isaguna dee waxa weeye dee mid dee waalan weeye dee, mid Axmed Faarax haysane kaasaa xalay toole Ciro ku dhiiqaystay, ma ogtay?
Ma ninkii dhamaa wadaniga ahaa isku xisbi?
Ha, wadani baa la hordhigo, Ciro ku dhiiqaysto. War heedhe, maanu Ciro musharaxa wadani ahayno, ma anigu Xirsi baan wataa, ma garanaysaa?
Ilaahay
Ninkii horgal buu noqday.
Xirsi laba noo isku xisbiya maaha, isku meel uma socdaan.
War ninkii horgal buu noqday wallahi, horgal waaweynka buu noqday, ma ogide?
Anigu maanta guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan dee inaan difaaca mooyaan wax ka sheegay hadalkeeda badda waay, waa guddoomiyahaygii dee hadday kartaa wax halkaa adigu.
Dee markaad wadani tahay Xirsi iyo dee haddaad kala doorato ka waran iyo Ciro?
Dee waa qalad, waa labadu waa wadani oo labadaba waa inaan difaaco oo sharaftooda iyo karaamadooda.
Xalay qolkiisa mee daawanay? Xalay qolkiisa waan daawanaya.
Ilaahay maan daawanayno, maan daawanayn, laakiin de waxa weeye
Qaar Habar Jeclaa, waa ninkii Habar Jeclaa laga dhigay, qaar Habar Jeclaa wata ninku iska siyaasi oo odaya buu ahaa, moogtay? Dabeetana waxaa lagu yidhi maxaa Ciro naga gala annaga ma Ciro maxaa naga gala baa lagu yidhi, annagu soo guddoomiyaha xisbiga ma nihin. Haa, bes halkaasuma doo kaala hadlaynaa, Ciro waxba nagama gala, Ciruu ka xidhay dabeed waa si yaro
Ninkaas waa nin weyn oo siyaasiya, garaca maanaad jabal dhigaysa, ninkaas waa nin weyn oo siyaasiya madax.
Ma wallahi jabal maaha wallahi. Ee qolkiisa
Nin hiidku gaadho mu ahayn oo reeraha ku dhex milman kumaan ogeyn, nin hiidku gaadho oo reeraha ku dhex milmaan kumaan ogeyn.
War xalay toole may xalay toole qolkiisa xalay toole moji inaad joogtay kala daaro, xalay toole mar daawanay bareftaa ku daawanay, maogti? Ani kulaa maalmaha ma soo gelinba. Marka xalay baan daawanayo.
Anigu ninka Odayga.
Ciruu ku yaro socdo, tana anaaba la hadlo kuuri markii dambe wacay oo kuuri war soo kuweyn oo imanaya Ciriya Xirsina Jarmalka imanaya, maogti? Maxaa dee inaad dee ku dhex jira dee noo musharax noo guddoomiye daxad u kala dooranaysa adigu?
Oday miyuu kulaaday? Hiidkaa gaadhi miyaa?
Mar ninka horgal buu Soomaaliya ka sheekeeya inaare isaga iyo dee niman kale fara badan.
Soomaaliya fogeyd.
Soomaaliya ka sheekeeya madaxa.
Garaca waa kaa wallahi qolka la garanay war hadi jambalaysa, ninkaas waa nin weyn oo madaxa garaca waa ta wallahi shaan.
Daawo madax anuu ila joogay, anuu ila joogay dee inuu kuu yimaado maahe, neef weeye inaad are ka waran wana inaad Mustafa.
Waa xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya oo kuu taaganay waa ninkaas.
Wuxuu ii soo qoriyay mataqaanaa, igu soco bal odaygu ha igu socday bal hordhig ee Mustafa horgalka.
Ama ninkaas waa nin qaran weeye, nin reer qabiil maaha, siyaasad.
Mustafa maxaad ka doontay marka halkaa ka tagtay? Ila waxbaan wadnay filman wadnay.
Xildhibaan waan ku salaamaya, kuguma fogaana, kuguma soconay. Xildhibaan aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Dee waan yaabaybe, anigu waxaan ku ogaa nin guudo waxa weeye siyaasadda ablaableeyo inagu
Soomaaliyadii fogeed maxaad ka wadaa? Laakiin wallahi waan qoslay. Wallaahi.
Garaaco Soomaaliya ma isu dhowni, way inaga fog Soomaaliya.
Soomaaliyadii fogeed kulahaa.
Waan yaabay, waxaa siri walaa hartilaankii wax taa u dhaafay, hartigeenu jaarka ahayn ixigoo u dhaafaan si waa fogaaday ninku.
Anigu Mustafa waa madax inaarniyo cabaar baa sinaa lagu socdaniyo.
Armay xildhibaanka fog, xildhibaanku waa siyaasi guud, waxa weeye xisbigaan wada duulinaa. Dee xafladaana waa xafladdaa Jarmalkana waa sugi.
Warkigisaama waxaad igu soo daadinaysaa waxay caawa. Waa kan life uu soo galay wiil soo qabtay, isagoon soo qabtay.
Waar kaalay oo kaalay Sergionisow, caadi baad isaga qaadanaysaa.
Xildhibaan, wallaahi inaanan qaadan, kumaa fogaana, kumaa fogaana adeere.